Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegayaa in kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dhex maray dagaal xoogan oo khasaare geystay. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa sababay in labada dhinac ay in muddo ah ku dagaalamaan saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Qansax Dheere gobolka Baay. Labada dhinac ayaa waxaa lasoo warinayaa in khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac uu soo kala gaaray, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase yeeshee, war qoraala oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlayay dagaalkaas ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka waxa uu ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed waxaana lagu sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku jiraan ajaanib qayb ka ahaa ragga weerarka soo qaaday, ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku furteen saanad military oo ay ku dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaana dhowr jeeroo hore sidan oo kale dagaal dhex maray ciidamadooda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sheegteen guulo, iyadoona Al-Shabaab ay sare usii qaadayaan weerarada ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolada dalka.